Barnaamijka DV Lottery-ga ayaa mar kale adduunka dib uga furmay. Dadka danaynaya inay ku guulaystaan sanadkan aad ayay u badan yihiin, taasoo keentay in dhalinyaro aad u badani ay xeraystaan. Barnaamijkan bakhtiyaa nasiibka ah ayaa furma 4ta Oktoobar sannad kasta. Hadalhayn iyo mashquul badan ayuu ka dhex abuuray Soomaalida dhexdeeda, iyadoo baraha bulshada si weyn laysugu dhex weydaarsanayo arrimaha la xidhiidha DV Lottery-ga, halka xarumaha sawir qaadistana ay ka sameeyaan lacago badan iyagoo dadka u diyaariya sawirro loogu talagalay u isticmaalista barnaamijkan. Qof kasta wuxuu tijaabinayaa nasiibkiisa isagoo ku rajo weyn inuu ka mid noqdo kumanaanka qof ee la dooranayo. Laakiin inta badan sidii la rabay wax uma dhacaan, oo dad badan ayaa ka niyad jaba marka ay jawaabtu noqon weydo sidii ay filayeen. Dhalinyarada Soomaalidu barnaamijkan way codsadaan si ay dalka uga baxaan, laakiin waxaa jira qaar kale oo badan oo aan danaynayn, kuwaasoo jecel inay dalkooda joogaan kana shaqaystaan. Kumanaan dhalinyaro Soomaali ah ayaa sanad kasta xeraysa, kuwaas oo ka rajo qaba inay ka mid noqdaan 55,000 ee la dooranayo. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka tirada ugu yar ka hela sanad kasta, taasoo muujinaysa in dad yari codsadaan marka loo eego nambarka aadka u badan ee waddamada kale ee adduunka ka hela. Marka la gaaro bisha May, qof kasta waxaa u soo dhacaya jawaabta codsigiisa, taasoo noqon karta in la oggolaaday ama la diiday. Laakiin qofna kuma farxo marka uu qoraalkani u soo baxo "has not been selected". Haddaba adigu maxaad u xeraysataa looteriga sannad kasta?